Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bahdiina saxaafadda iyo dhammaan ummadda ina daawanaysa, marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa maalin barakaysan oo ah walfajri walayaalil cashri. Waxa weeyaan 10kii cisho ugu dambeeyey ee ugu barakada badnaa adduunyada guudkeeda ayaa meel ku jira ugu khayrka badnaa ee xoreynta. Waxaan isugu yeernay dhammaan bahdiina saxaafadda arrin maanta soo arrintii ku saabsanayd xadhiggii Ubax Cabdiraxmaan oo muwaadiniid ah oo beryahaba ku xabsiyaysan yacnihii Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay caawajeelka xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley. Arrinteedii run ahaantii, annagoo odayaalaha iyo sharciyaqaanadii, halkan waxaa garabkayga jooga Fadal, garyaqaan Fadal baa jooga oo garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, oo ah qareenkii, iyadoo qareeno badan ay leedahay, haddana qareenkii ugu weynaa ee Ubax Cabdiraxmaan baa halkan garabkayga jooga. Run ahaantii, gefkii ku dhacay iyo xadhigga xaqdarrada ah, waxay soo gashay arrintu maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa la dhegaystay, waa loo fadhiistay. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob baa lagu soo eedeeyey. Labadii qodob ee ay xeerlaalintu ku soo eedeysay, labadii qodobba waa lagu xukumay Ubax. Labadii qodobba waa lagu xukumay. Xeerlaalintiina rafcaanka may qaadan. Yacnihii dhinaca kale ee qareenkuna kamuu qaadan rafcaan. Si sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucdii dalka ayaabay arrintaasi ku dhammaatay. Intaa waa ka wada warhaynaa. Waayahay, xadhiggii way iibsatay yani Ubax Cabdiraxmaan muwaadinaddu, ganaaxiina waa bixisay, waa la shubay. Garsoor isla garsoorihii iyo maxkamaddii xukunka ka dhacayna waxay sameeyeen isla markiiba codsigii qareenka inoo faahfaahin doone, waa tii sidii lagu sii daayey ee ooda laga qaaday. Kabacdi xeelaalintu waa ku qanacday arrinkaasi. Sidaa waxu dhaceen dee Somaliland waa ka dheragsan tahay. Kabacdi maxaa dhacay? Xukuumaddii marka horeba haysatay muwaadinadan Ubax Cabdiraxmaan ayaa waxay ku saseen, markii hawshii dhammaatay, waxay noqdeen dhidar oon kodkiciyey bay noqdeen. Kabacdi halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegay. Isla saacad gudaheed Caabudlaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley lagu soo xabisay. Sidaa markuu dhacday, dee Somaliland waa yaabtay. Kabacdi halkaa waxba kasii fogaan maayo. Arrinkaasi qalloocii iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda, arrintii rifcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay baadii garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaaya xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaaya. Waayahay, hawshii culays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacweynay. Arrintii maanta saaka waa inaga yara bulgacatay. Shacbi weynaha intaa waxaan ugu baaqaynay inay naga war sugaan, oy Suldaan Xasan ahaan naga war sugaan, oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra, saaka oo ay ku beegneed 8:30 subaxnimo ay nala ballansanay maxkamadda rifcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wajigabax maxkamaddii rifcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba haddana markaa arrintaasi naga burgacatay, dee shacbigii waa kuwa gadooday. Odayaal baa dhawaaqay, ehliyadiiya, odayaasheediiya.
Oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay, maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, ay mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaaya daamo la qabtay, leeda daba la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaystaa 27-ka caawa gelayno, uma baahnaynu shaksi nagaga dhinto. Arrintii caawa anagu maanta aanu kabaha u gashanay, tuutaha u gashanay, waxay fadhi ka yeeshay bahdii garsoorka ugu sarreysay, maxkamaddii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare dastooriga ah, ayaa arrintuu fadhiistay iyo garsoorayaashiisii. Kabacdi Aadan waxaynu ka ognahay Somaliland inuu dhowr masale kala baxsaday iyo arrimo dhibaato ah oo mararka qaarkood xasaasiya oo taariikhda ku jira. Ballan cad wuxuu noo qaaday in arrintaasi uu nagu soo wareejinayo oo anigoo saddex xasanaana gacanta laiga gelinayo Ubax. Intaa waxaa ku dari doona qareenkaa ku dari doona wixii tafaasiil ah. Waa yeelo dul cararay arrintii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkii. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqaya taliyaha saldhigga Koodbuur, Mujaahid Mahdi Nuur Maxamed Lixleh, iyo ninka kale, taliyaha Diin Qale ee isna mujaahidka ah. Waxay yimaadeen goobihii laga qabaqaabinaya mudaharaadka. Dadka si fiican bay ula hadleen. Suldaanka halaga warsugaan la isla qaatay dhammaan arrinta. Haddii suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin, maanta ha laga warsugo baa la isla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashrigeed iyaguna waa nala socdeen, maxkamadda waa nala joogeen. Intaa ka bacdi waxaan markaa odayaashii isla qaadanay maanta dhawaaqay in arrintaasina lagu simo, lala joojiyo intaanay cidday nagaga dhiman, cidday nagaga dhaawacmin. Arrintaasi maadaama mas-uuliyadu wayna iga saarantahay nabadgelyada, ha la joojiyo, war dambena ha layga sugo haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan 90% ku rajo weynaa inuu subaxa soo gelbin doono muwaadinadii adduunka oo dhan ka kacay ee Ubax Cabdiraxmaan ee sida qafaalashadaa loo qaatay. Ayaa waxaa laga yaabaa subaxnimada, insha Allahu bismillahi kariim, in xorriyaddeedii insha Allah la soo baxno oo qaraarkiina soo gaadho oo qareenkan inta kale uga baxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Suldaan, intaanad ka bixin, hal su-aalaan ku weydiinaya. Inantan waxay dadaalka badan ku bixisay inay xukuumadduna xiray, yaa haysta horta?
Waa lagu yaqaanaa waxa haysta, waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan taasi maanta caawa cidda kama qarsoona, cidda kama qarsoona. Waa fal uguba oo aan hore u dhicin, weliba sida loola macaamilaya. Waxaase weeyaan waxba carabka ku ballaarin mayna ee waxaynu samaynayna insha Allah bismillahi kariim wixii arrina dambe dib loo dhigana insha Allah bismillahi kariim qareenka ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan bahda saxaafadda aad baan u salaamayaa. Anigoo ka mid ah qareennadii u doodayey Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Goosha, waxaan halkan saxaafadda kula wadaagayaa sidii aynu la soconay kiiskeedu waa kii maxkamadda gobolku ay xukun ka soo saartay. Xukunkiina nidaam sharci ah waa tii ku iibsatay, maxkamadda gobolkuna waa tii sii daysay markii ay xadhiggii iibsatay. Waa tii maxkamadda rafcaanku hakisay sii deynteedii, ay joojisay. Maxkamaddii rafcaanka ayaanu siduu sharcigu dhigayo anagu la xidhiidhnay, cabashadeedii u gudbisay. Maxkamaddii rafcaanku wax tallaabo kamay qaadin. Waxaan uga gudubnay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta ayay maxkamadda sare u fadhiisatay arrintii Ubax, iyadoo uu guddoominayo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo go-aanna uu ka soo saaraya arrintaa. Insha Allahu berri in la sii daayo oo qaraar sii dayna uu soo saaro, xorriyaddeedii loogu celinayo ayaanu rajaynaynaa. 95% aanu ku rajo weynahay. Marka intaasaan dadka la wadaagayaa in dadweynuhu ay naga war sugaan. Nidaamka sharcigaa baanu sii deynteeda u raacaynaa, inaanu wax mudaharaadana la samayn, wax kalena la samayn, sharciga aynu arrinteena ku xallisano. Intaasaan aanu idinla wadaagayaa, saxaafadduna way mahadsantahay.
Waxaan intaa ku darayaa odaxi meesheed insha Allahu bismillahi kariim markaynu berri soola soo saarno, aynu magaaladeedii keenno insha Allahu bismillahi kariim. Odaxi meesheed Wixii dambena xagga dambe ayaynu insha Allahu ka hadli doonaa haddii Rabbiga xukmaayo. Laakiinse waxaan farayaa dhammaanba inta ku tacalluqda ee wadda hawshaasi inna laga warsugo, sidaana lagu joojiyo.
Sida haddaan su-aal weydiiyo, xukuumaddan waa xukuumadda soo dhisatay, qaybtuna aad ka qaadatay arrintan Ubax in lagu tixgelin waayo oo la soo dayn waayo, codsiga la aqbali waayo, maxaa sababay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan topic aynu ka hadlaynaa waxa weeya waa qodobkaas baanu ka hadlaynaa. Hadalku hadduu guriga laba lagama.